Waxqabadka 100-ka maalmood waa halkudhigga xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxayna magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale kaalinta koowaad ka gashay magaalooyinka waxqabadka 100-ka maalmood ka faa'iidaystay. Waxayna magaalada Wajaale ka hirgelay 100-kii maalmood ay xukuumaddu qabatay waddooyin roog oo laga dhisay bartamaha suuqa. Sidoo kale waxaa ka hirgelay waddooyin dhowra oo carakaawa oo ay hirgeliyeen maamulka magaalada Wajaale, waxayna maamulka magaalada Wajaale maanta dhagax dhigeen dhismaha maxkamadda degmada Wajaale ay yeelan doonto. Sidoo kale waxay maamulka magaalada Wajaale qayb weyn ka qaateen gaadhi dadamis oo lagu wareejiyey ciidanka dadamiska degmada Wajaale, waxaana si rasmi ah xadhigga looga jaray waddooyinkii la hirgeliyey 100-kii maalmood. Waxaana xadhigga jarka waddooyinkani iyo dhagaxdhigga maxkamadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, badhasaabka gobolka Gabiley, taliyaha guud ee ciidanka dadamiska Somaliland, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, maayirka golaha deegaanka degmada Gabiley, xildhibaano. Wax iyaguna qayb weyn ka ahaa maamulka maanta ku awood sheegtay waxqabadkoodii 100-ka maalmood oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Togwajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale. Sidoo kale wax iyaguna ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin iyo odayaal, ganacsato, bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadkani ka hirgelay degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaanay uga mahad celiyeen maamulka magaalada Wajaale in muddo kooban ay ku hirgeliyeen waddooyin rooga, kuwaasoo magaalada waxweyn ka taray isku socodkii. Sidoo kalena waxaa lagu bogaadiyey dhagax dhigga maxkamadda degmada Togwajaale, taasoo baahi weyn loo qabay in maxkamadda degmada Togwajaale ay yeelato goob u gaara, islamarkaasina ay ka baxda kirada. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iska dabamaray ay ammaaneen maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ka dhabeeyey hadafkoodii ahaa inay wax qabtaan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iska dabamaray hadalladooda ka mid ahaa.
Maanta oo xadhigga laga jarayo, qaybna la dhagax dhigay mashaariicaha horumarinta ee ka hirgelay degmada Togwajaale 100-kan maalmood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xukunka, aad iyo aad baanu haddaan reer Wajaale nahay u soo dhaweynaynaa waxqabadka.
Oo ay wadooyinku kow ka yihiin. Waxaa la dhisay ilaa saddex waddo oo kuwii magaalada ugu muhiimsanaayo laami ah iyo saddex carakaawo ah. Barxad ligeed biyo fadhiisi ahaan jirtay oo baanka hortiisa ilaa saldhigga inta udhaxaysa ah. Meeshii iminka waynu istaagnay, waxay u eg tahay maanta barxaddii baanka hortiisa ee Hargeysa u egtahay caasimada. Maayar baan anugu ahaan jiray mar ka horreysay xilligan, iyadoo biyuhu fadhiyaan baan ugu imid, waan kaga tegey. Intii uu iiga dambaysana sidii unbay kaga tegeen, nimankanaa ku guulaystay.
Kowsanay oo nolol noo kowa, Somaliland baa noo kowa. Maxaa yeelay ilaa Ingiriiskii biyaanu dooni jirroonu weynay, Somaliland baa noo keentay. Waddaanu dooni jirro waanu weynay, Somaliland baa noo keentay. Dhakhtar baanu doonayno waanu weynay, Somaliland baa noo keentay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad baan u mahadinay madaxda degmada, madaxda gobolka, aad baan u mahadinay wasiirada iyo tiimamka qiimaha leh ee loo naqeeyey, aad baan u mahadinay maxkamadda shuruucda iyo cidda maaragtay howlaha fulinaysa sharci ilaalinta, aad baan u mahadinay. Waxaan filayaa maanta inay guul tahay. Guul haddaan meeshan taariikh kaga warramo, taariikhda waxaan soo inaan idhaahno waryaha heblow adaa taajire, saddex lowro carraa iska shub waddada, idhaa inaad labaan ku shubi, war aduu laba ku shubay, mid baan ku shubay, war aduuba mid ku shubay, nus baan ku shubay. Intaa markaan carrada dhigno ayaan haddana cagaftii maraysay maamulka waxaana soo maray taarikh baa in lagaga warramaa inaan markaan u tagno laydhaa cagafta idiin maraysa idaalkeygii ilaahay ha ku dhowroodna nasisay.
Waxay qabteen ma aha imika saddex afar waddaa la sheegaya, tan weyn ee aynu hormaraysaa imika iyada oo biyuhu fadhiyaan baan ayaan garanaya oo yimaadeen oo si deg dega markiiba oo uga howlgaleen oo u dhamaystir. Waxaan leeyahay dowladda dhexe oo ku mahadsan maamulka Wajaale haddii qabtay wadooyinka.
Wajaale waa meesha goobadeedu had iyo jeer nin kaba dhaadheer la daayo aan kaba kale lagu marin. Maantana hadday bajaaj tahay iyo hadday baabuur tahay iyo hadday islaan caanasida tahay, intaba dee waad aragtaan, waa kuwa waddooyinkii. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Mid waliba waa anigii hore u sheego, waxay miiska la timaado unbay jawaabteega iyo su-aasheeda iyo wax ku qaadashadeeda leedahay.
Baan idiin saluugay oo looma soo bixin. Waxqabad baynu ka hadlaynaa, wixii laydiin qabtay ee muuqday dooyinka aad maraysaan, wax idinka dhimanina wuu jiraa. Sidii loo qaban lahaana waa laga wada hadli, wixii la qabtayna mahadnaqeega iyo cidda ku suntan in la ammaanaa qurux badan, laysna garab taago.
Oo runtii la sheegay mudan inta ay qabteen iyo barasaabka gobolka iyo maxay ahayto wasiirka dowladaha hoose, runtii intii ay joogeen ugu soo noqnoqday, garab taagay inay howlahaasi ay suurto galaanna, ayaga la-aantoodna aanay suurto gashin, sababtoo ah haddii aan cidda wax qabanaysa la isgarab taagin oo wax badan baa kaga xidhmaaya. Ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan ahaa nin ree Wajaale ah, aabbahay, awowgey iyo aniguba ree Wajaalaan ah. Haddaan ka qaban lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan Wajaale ka shaqeeyo. In nasiibkaygu wuxuu geeyey inaan xildhibaan ka noqdo Baki. Waxaan leeyahay maamulka Wajaale waan garab taagannahay.
Gaadhi iyo booyadeedii.
Yaa laynaga sugayaa ayuu taliyuu inooga fadhiyaa. Marka Ramadaantu nagana baxaadii la idhaahdo inaad sakadii iyo hawlihii la qabin intaad ganacsiyadii dib ugu noqotaan, laba gaadho damdamis iyo booyadii wataa aynu wareejino taliyaha si ay Wajaale u yeelato saddex saddex afar gaadhi oo damdamisa iyo booyada u yeelato yaa laynooga fadhiyaa haddii la idhahdo. Arrinkaadaa nagu hogaamin doona oo isku iman doona haddii la idhahdo. Qodobka labaad waxa weeye maxkamadda xilaalinta. 2022 baan ku darnay miisaaniyadda degmada Gabiley ku darnay oo may fulin oo duruufo dhaqaala yimiday. Maalin dhawid baanu arrin isugu nimid gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiyaha Wajaale iyo meeyarka. Aad iyo aad baan gudoomiye Khadar dhowgu mahad celinaya inuu dadaal badan hawshaasi ka sameeyey. Haddii dhaqaalihii fuli waayey buu bal arrin aynu arrin aan iskula nimaadno. Ana aad iyo aad baanu ugu markaynu markay isku yimaadaan weydiiyaan.
Ninka baasha, ninka ceelka ku jira iyo ninka hormada hor jooga ee ku shubaya darka, labadaasi way heesaan. Dabadeedna ninka gudaha ku jira wuxuu arkaa mararka qaarkood ceelkiibay siigo isku qarisaa. Markaasuu yidhahdaa, "Wara maxay siigadu?" Ka dibadda joogaa yidhahdaa, "Horma inay timid oy horweyn hawsha korodhiyo habaaskaba galo." Dad buu qaragto shaqaa jirta. Guduhuna markaa wuxuu yidhahdaa, markuu ogaado hawsha ayuu yidhahdaa, teeroo laba dhidi oo dhafoorka ah midba dhan u tiro, kuma dhaarto kuma dhiidhiin. Intaasaan leenahay gudahan ku jirnaayo.
Guddida ganacsaduna sheegay inaad ka qayb qaadataan horumarka magaaladiina, waayo Wajaale demiska maalintii bangiga la furayey dardaaran weyn buu taliyaha ciidanka dabdemiska Janan idin siiyey, ballamuu idinkaga tegey, ballamadii uu idinkaga tegey iyo in Wajaale dabdemis loo sameeyo oo muddo intaan laga ka soo wareegtay muu fulin.
Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamaddu waxay wadagelayeen hal qol oo welibana kira ahaa maamulka degmada Wajaale bixin jiray. Alxamdulilah, maanta loo gudbay in loo sameeyo dhismo ay leeyihiin oo xafiis ahaan ay ugu shaqaynayaan bulshada.
Wadda Wajaale ay ka baxdo kiradan ay ku nin leeyahay oo saacaddu doono waxa weeye uu u baahan karo oo ummadii Wajaale loogu garnaqayo. Kolley culays badan bay ahayd, dadaal badan oonu ka galnay oo annagoo fulinayna dardaarankii guddoomiyaha maxkamadda sare ee markuu gobol ahaan noo soo dirayeyba uu nagula soo dardaarmay inaanu ballaadhino hay'adda cadaaladda, gaar ahaan qaybta garsoor. Hadaa ogtihiin xarunta guud ee gobolka Gabiley
laga dhisayo waxaa iska kaashaday dowladda hoose degmada Wajaale iyo dowladda hoose golaha deegaanka degmada Gabiley. Saa ogtihiin, dhulka waxaa ku deeqday dowladda hoose degmada Togwajaale. Sidoo kale dowladda hoose waxay bixin jirtay bil walba kirada maxkamadda degmada iyada bixin jirtay, taa iyadoo laga duulayo wixii ku baxayay in loo installment gareeyo oo loo horumariyo oo ay dhiska ku biirto ayay degmadu qaadatay. Beersan waa dhulku ahaa sana waad aragtaan. Kaa waanu iska kaashanay runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo golaha deegaanka. Gaadhiga debdemiska sidaa la sheegay hoosa waxaa noogu caawiyey golaha deegaanka Gabiley. Runtii maamulka degmada maamulaay qorshuu la yimaadaa, siyaasad buu la yimaadaa, siyaasadda iyo qorshaha waxqabaduu la yimaado ayay ummadduna wax ku tartaa, cid waxa ma siiso. Laakiin nin qorshe la yimaado oo wax haysta ayaa wax loogu dara. Taas inaan ummadda wax ka doonno waxa ka horreysay inaan annagu qorsho iyo wixii ummaddoonu u hagaajinay ay ka horreyso, waxqabadkiina uu ka muuqdo, bacdigeed wax laga doono. Waxaa tusaale waa sanadkii hore 2 kilomitrkaasaan qabay. Sanadkan mashaariicda ay Gabiley ku dartay waxay aftar waxay yimaadeen 2da kilomitr dabadeed. Marka annagu weliba ku darnay, maxaan ku dhahaa, saddexda wadee kale. Markaa taasina waa taa. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin golaha deegaanku, si fiican loola shaqeeyey. Intaa iyo kan badan ba cid kastoo danta Wajaale ku jirto waanu la shaqeynay, waanu tegi doonaa insha Allahu. Xukuumadda dhexena aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa wasiiradeeda iyo waxayga bas ay nooga soo qayb galeen.
Aan ku samaynayno maxkamadda degmada Togwajaale oo ku jiri jirtay kiro muddo fara badan, arrintaasoo ah arrin maanta aad iyo aad muhiim noogu ah, kana midho dhalinaysa noona rumaynaysa himiladayadii aanu doonaynay inaanu fulino sanad. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshaweynta degmada Togwajaale cashuurtii ay bixiyeen inay horumarkan u tahay horseed, oo iyaga la'aantood cashuurta ay bixiyeen la'aantood aan horumarkani qabsoomin. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa aad u ballaadhan maayarka, Maayar Ciisood, oo si xushmad iyo karaamo ay ku dheehan tahay markii aanu u bandhignay baahida degmada Togwajaale ee Togwajaale taalla ee loo qabo debdemiska, golihiisa deegaanka iyo isaga iyo barasaab dhammaantood in ay nala qaateen in ay nagu wareejiyaan gaadhigaa debdemiska ah ee cusub oo baahi weyn loo qabay, nagana aqbaleen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad u ixtiraamteen degmadiinna, maamulka iyaga degmada Togwajaale, shacabkiina. Aad iyo aad baan idinka mahadnaq. Degmada Togwajaale waxaan xasuustaa xilliyada dhaxanta ee gubasha ay dhacdo, askariga heeganka u ah howlgalka baktiinta dabka xilliga dhaxanta ee hamadayga Wajaale ka dhacayo, askariga biyaa lagu shubaa, waa la qooyaa dhammaan aanu dabku u qabsan. Dhaxanta aad aragteena bustayaasha aynu kaga hoos jirno oo aynu qarqadhayna, haddana bal ka waran askariga la qooyey ee saq dhexe baktiinaya, gubanaya sida qaansaday soo kogaan. Arrintaasay diyaaru yihiin, laabta u dhigaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaa, dadkiina iyo bulshadiina ayaad anfacdeen.
Markii aanu taliyaha u tagnay aanu kala hadalnay gaadhigaa inaanu u baahannahay, isaguna wuxuu nugula inaanu degmada Wajaale ku wareeg. Xad bay noo tahay anaguna inaan maanta halkan gaadhi isagoo dhammaystiran aan ku wareeg. Runtii isagaana taliyuhu muxuu ahaye wixii qalaba ka isagaa dhammaystiray. Taliyahana aad baan ugu mahad celin. Mar labaadka muxuu ahaye mashruuca labaad aanu ka qayb qaadanina wuxuu ahaa ka maxkamadda. Saddexdii sane u dambeeyeyba miisaaniyadda iyo maxkamadda iyo xiraalinta Gabiley laga dhiso Wajaale. Marka maanta waxaanu ku dhiiran annagoo 100-ka cisho ka faa'iidaysanaynaa dhismahaasi oo 29 ku baxaya in 20,000 dowladda hoose, sagaalkana ay bixiso muxuu ahaye dowladda hoose.
11 xarumood baan ku leynaa dalka.
Xaruntii saddexaad maan lahayn Wajaale ayaa waxaa lagu caawin doona in iyagu wax caawiyaan maahe. Labada tahay waa magaalo ganacsadeed iyadiyo Berbera. 3 sano ka hor baan ballan aan wada qaadanay bacmusharka inay kaalintooda kasoo dhalaalaan, ilaa maanta lagama hayo. Dabdamisku wuxuu shaqeeyaa, idinku idin shaqeynaya, shacabkuu shaqeeya. Gaariga aanu keenay aad baan ugu mahadinayaa guddoomiyaha gabi, maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanadoodaba. Way yimaadeen, waxay kala sheekaysteen baahida loo qabo dabdamiska. Waxaan ku yidhi gaarigaas oo Omaaru keenay oo madhan oo dayactir u baahan baakanta yaalla. Meeyarkuu ballan qaaday inuu kharash iyo waanu bixiyey, maalintii labaad buu bixiyey. Anana farsamada unu soo dhammeynay, qalabka aanu saarnayna gobollada kale oo dhan waan ka eexan, dhaba baan soo saarnay maadaamay tahay magaalo ganacsiyadeed dabku ku badan yahay.
Maalintaasi wadadan ayaynu dhagax dhigaynay. Waxaan tegey debdemis gaari aad u daxalaystay oo warsheel dhakada ay kaga jiideen ayaan ugu tegay. Waxaan idhi, war maxaa warsheelkan u daxalaysto intaa qafiskaa sare u boodaysa? Yidhahdeen Wajaale ceeb bay ku tahay. Wajaale la yidhaha gaari sare u baxay oo warsheel lagu jiiday ayaa u ah debdemis, ceeb bay. Maxkamadda hay guddoomiyaha ayaa maalin maalmaha ka mid ila soo hadlay, wuxuu yihi, war meeshii wajax maxkamadii waa kiro, maayarkana markaa niga saaxiibo bal dee waanu maayarkaa cusub, waxaan niga doonan inaynu u tagno guddoomiye maxkamadda suran ban wixii aynu qaban karayna qaban. Sidii baan ugu tagnay anigii maayarka, guddoomiyaha maxkamadda iyo aniga iyo maayarkii degmada Wajaale. Sidii baan ugu tagnay hawshii, sidii baan u bilownay. Waxaan isla garan in kiradaasi kol haddii dee wixii aan ahayn wax kiro sanad walba intaas ka soo baxay, wali iyadana aynu u bedelo dhis. Maayarkiina gobolada maanta dee gobolkii hayaa cashuurtiisii ku daray gobolka, xildhibaanada dee waa laga soo doortay Wajaale. Maayarku wuxuu ballan qaaday inuu isaguna ku darayo lacagtaa uu hadda ku dhawaaqay. Maayarka degmada Wajaalena wuxuu ku dhawaaqay in lacagtii kirada iyadna uu sidaa u bedelayo. Tii bay ku timid.
Waxay u diyaar tahay wixii wax qabsanaya iyo waxaan wax qabsanaya meel wax la qaban, laakiin dee ubadkaaga aad dhashada ka dhagaa nuguliyo ka yar dhagaa adag leh ka dhagaa nugul baad haruu dirtaa. Markaa dee ku soo jiitee wax diyaarsada caalamka bini aadamka ilmaha nebi aadana waa uga soo horreynaya, xukuumaddana waa uga soo horreynaysaa. Runtii Wajaale waxay ka mid tahay magaalooyinkeenna ganacsiga kuwa ugu waaweyn. Waxaan culayska ku biirinaya barasaabka iyo taliyaha janankeenna reer Wajaale. Bal horta hadda wax kale hay'adda mee laba qodob baan maanta idinka rabna. Qodob waxa weeye laamigaa la sameeyey meherada hareeraha ka xiga inay soo gaarsiiyaan oo intooda ay dhigaan meherad waliba halka ka horeysa oo aan god ka samaysmin halka u dhexeeya meherada iyo laamiga. Aday dan kuu tahay dalka magaaladana waa u bilic.